Haddaan calool leeyahay, cuntadaa cunay. Haddaan lug la'ahay, Ilaaha ii kasay. Haddaan gacan la'ahay, Ilaaha ii kasay. Haddaan bidaar leeyahay, Ilaaha ii kasay. Haddaan keliya waaweynahay, Ilaaha ii kasay. Haddaan dabeecad xumahay, Ilaaha ii gartay. Wax dabiiciga waxba laga qaban karin waay. Bidaar koofiyadaa ku filan, oo tintoo la xiirtaa ku filan, oo Turkiyo la aadaa ku filan. Waa intaas un bis. Maanta Maxamed Aadanoo qaawan haddii la keeno Maxamed Buskud oo qaawan, ayadaa ceeb kule, aniga ceeb kuma lihi. Muuqaal aniga aan mobilkeyga ku duubay, tusaale ka soo qabo, ninkaaga hurdaayo dhabtaada jiifo, muuqaal ama barkinta dhinacaaga jiif aad ka duubtay oo aad baxdo meel kale aado, social media soo galay, ninkaa share gareeyey ma aaminaysid? Waa laiga soo qarxiyey, ma aaminaysid? Ma aaminaysin? Bes intaas iiga jawaaba. Ma la Aamina? Bes ii sheeg, ma aaminay? Waa may. Waay shalay aa u duubay inaan beri faafiyo. Markaas inta meel soo fadhiisa waxaa layidhi ani muuqaal qaawana iga soo sheekaysa. Muuqaal hadda ah iyo muuqaal 10 sano ka horna waa la yaqaanaa. 2 sano ka hor muuqaal ahay, muuqaal ayadoo nin gaari la socotaa lasoo duubo laa weligay arag. Waana ugu yaraan ani iyadoo isma naqaana umalaynaa see u eg tahay iyo see hadda u eg tahay, isku fiiriile bis. Anigu noloshayda ayada iska dhaafi, dad cadow ee wax naga dhexeeya xataa cod kama duubin. Dad cadow dagaal naga dhexeeya muuqaal kama duubin. Isoobaco naagaan qabo oo gogashayda iska dhaaf, liigama baran wari dhammaantiis. Maantana muuqaal ay leedahay ama sawir ay leedahay mobilkayga, wallahi sawir ani ayada xataa kuma jiro. TikTokan san wixii ani ayada u tuurayay waxay naga naqatay, waa daalay, hoosay galeen. Mafahamtay? Hal midaan le marka Muniira, laba mid ha bis aan usoo fadhiis lifekan. Maniir, haddaad muuqaal hadda maxaa sheegaysa, nin tintiisa si kale ahoo bidaar lehi, calool lehi, lugo lehi, bidaar aniga uguma horin hadday gashay, anigana uguma dambeeyin. Nin ragayna gashaa dhib ma laha, waa wax dabiiciyo Ilaahay u keenay. Ama waa xiiran kartaa ama Turkiya aadi kartaa. Dhegeysta, anigu maanta dhihi maayo Maniira waxaas kugu samaysay, adigana waxaad ka heysa share garey oo ma dhacayso, ma dhacayso. Haddii aniga waxeed aan faafiyey oo share gareeyey oo xumaan aniga passwordkeeda iyo waxeed aan haayo say sheegaysa aniga aan share gareeyeyna, kuwayga waa ka reebi lahaa. Qof asiis qarxinaya maa jiro, ila ilmo looma sheekeynayo. Walaalay, maanta ninkaaga daacado u qabtid ama naagtaada cadow u qabtid oo rabtid inaad waxooda share garaysid, kuwaaga maku daree? Adiga kuwaaga maku daree? Gabar yahay, wiilyo, kuwaaga maku daree? Waa may, kuma daraysid. Inaad ka reebtid oo kuweeda share garaysid moogi. Xataa fiiri in ayada duubto, ayada ay ogeyd qofka share gareeyey. Gurigaana lagu duubay muuqaalka, waa fadhiga barkimihii guriga. Midka kalena gaarihii saarta. Maniira 2 sanaa wada joognaa, gaari weligeed ma raacin, anna ma raacin. Runtaa fiican mugta, gaari ma korin, baskaasaa raacin iyo tareenkaas maba haysaninba, gaari ma korin. Okay, haddii ani muuqaal qaawan aan ka faafiyo ama aan ka share gareeyo, gurigeygaan uga duubi lahay. Gurigeyga sariirta iyadoo joogto, iyadoo fadhiga joogto, waa la yaqaanaa guri walbo, sax? Gurigeyga, kursigeyga, fadhigeyga, meel walba suu egyahay waa la yaqaanaa. Meeshaasaa la ogaan lahaa. Ila muuqaal meel lagu duubo waa laogyahay, background lama bedeli karo mugta. Gaari iyadoo saaranoo weliba caato oo ugu yaraan 5 sano, 6 sano, 10 sano, anigu African joog, ma soo tahriibinba. Muuqaalka xil waaye, maba soo tahriibin. Muqdishaan baji iyo loosku iibinay, meeshaa fadhiya, aniga reer Madiina ahay. Laba mida marka idin leeyahay, aniga weligay wax kama duubin, mana ka duubi doono, mana share garayn, mana share garayn doono, mana xumayn, mana cayn, mana cayn doono. Maniira af aan ku caayo maayo, hoysi kuma yaalko. Shalay hadda asxaan u sameynayo oon dhahay war ilmo ma rabtida, maayar xilligaa doonto waa soo doonan kartaa, xilligaad waa soo wacan kartaa. Buuq iyo dagaal iyo erey iyo maanta wax walba ay wado Maahir block baan xalay ka saaray meel walba. Snapchatkan ka saaray, WhatsAppkan ka saaray, TikTokan ka saaray. Canugayga buuq uma rabo. Waxaan rabaa aabba keligiisa ahay, booska hooyo aabbe inaan u buuxiyo, uu farxad ku koro Maahir, daagiskiisa aan geeyo, iskuulkiisa geeyo, ilaa koofiyadiisa uu ka tuuro. Maahir inaan garab taagnaado, naf iyo maal aan u huro, aan ballan ku qaadanay.
Shalay haddaan u ogolaa inay la hadasho, block baan ka saaray. Maahir dambe la hadli mayso. 6000 oo 5000 oo qof aad tihiin. Maahir dambe intaan noolahay la hadli mayso. Maahir dambe intaan noolahay kaamarad ka arki mayso. Maahir dambe waa wadanay dhehaysi, wadan mayso. Waa layskuma hadlayn kara. Ani abtigiyaa ballan ku kala galnay. Abtiyo waxaasoo cay iyada igu samaysay, anaa ogol wiilkayga inuu hooyadiis la hadlo. Ilaan qofna qofuu rabin laguma qasbi karo. Runtaa la rabaa, laguma qasbi karo, laguma qasbi karo. Idinkina hadday iska kii dhigto Maxamed canugeesa, canugayga waa rabaa, anigina ay dhahdo waa kugu ciqaabayaa, hayso. Inta muuqaal ay sheergaraysay, ayada ay dhiibtay oo Amiire ay u dhiibtay oo la sheergareeyey, Aadan naagta wax ka qarxinaysay, ay haddana soo fadhiisatay ugu hormar Maxamed waa la isoo qarxiyey dheh. Cidda aaminayso alla iska rabaa. Waddan sharci laha la jooga, waddan naag lagu handado lama joogo, waddan canug xoog lagaaga haysta lama joogo. Yurub ninbaa idili, ninbaa igaraacay, ninbaa gaajo igu dili. Waddan naag ku gaajoota ama lagu garaaco ama lagu abuuso ma la joogo. Ragga ayagaa gacan kuga badan. Da naag dharbaaxdid ay ku leedahay adoo naagtaada qabo, ayadoo raalli keen aadan u dhowaan karin habeenkii. Yurub waan joogaa, canuga xoog liiga haystaa. Yurub waan joogaa, nina i abuse. Yurub waan joogaa, nina i garaacay. Yurub waan joogaa, nina wax ii diiday. Horta ciddii aaminaysa aaminto. Asxaan aan ugu sameeyey in ay la hadasho, anigana aan koriyo, qayl iigu dari maysa. Anuu habeen la dhafray oo maalin la dhafray oo masaasadiisi iyo dharkiisi iyo gurigiisi iyo gurigiisi, subax walba 7da subaxnimo dhulkan ka xaaqaa. Wallaahi xaaqinkaas sababta u mariyo waa ilmo yara. Waxaan leeyahay, bal Maxamed, wax un meesha kaaga dhacay, cunto ama wax ama cunaayo kuguma taga isbitaalkiisa. Subax walbo waxaa laga yaabaa 6:30 subaxnimo inaad wada hurdiin oo sariirtiina saarantihiin. 6:30-ka subaxnimo subax walba buuma inta gashtaa dhulka xaaqaanay. Maniir hadday Maahir rabto inay la hadasho, Maniir hadday rabto Maahir inay aragto, waddan sharci leh oo dowlad leh oo system leh oo nidaam leh ayaa jiro. Maniira dowladday soo mareen, meel dowlad joogto ay Maahir ku arkeen, meel dowlad joogto ay Maahir kula kulmeen. Hadday wadanaysana Maahir dowladdaa siinayso. Ma maqlaysiin? Warka meeshaasuu ku dhan yahay. Dowladdaasaa ani ayada ku kala baxaynaa. Maahir dowlad ayaa ay ka doonane. Hadal ani ayada asxaana u sameynaya waa dhammaaday. Ko tan labaad, madaxii iyo wixii iyo soo qarxisay hadda anoo qaawan oo sida hooyaday igu dhashay oo nuuda ah oo shuun leh ama shuun lahayn, ha soo dhigta hadday rabto. Aniga ayaday u taalaa. Nin inaag ma wax kala qarsado, nin inaag wax ma kala qarsadaan. Iga jab, nin inaag wax ma kala qarsadaan. Anoo qaawan oo sida hooyaday igu dhashay hadday soo dhigto Muniiro, dhihi maayo maxaa u soo dhigtay. Ayadaa ku ceeboobayso. Waay maanta iyadoo qaawan haddaan dhiga, anaa ku ceeboobaya. Aynoo qaawan hadday dhigta, iyada ku ceeboobeyso. Horta waxay rabtaa soo dhigto. Waxaa oo ii daran oo aniga sharaftayda oo sumcaddayda iyo tii familkayga iyo tii xariggii Alle iyo tii awlaadayda aan ku dheelay, anoo khaniis naqdayoo maanta la i fuulayo, dabada laiga fuulayo, nin iga fuulayo ama aan nin fuulayo haddii la keeno, taas unbaa ceeb u ah ninka ragga. Ninka ragga taas unbaa ceeb u ah. Adinka reer commentiya tihiinoo wixiina waa iska firiyi, wax harti iska soo qor, waxba uma arko. Inta xun inta wanaagsanaa ka badan mugta. Maanta anoo nuudo hadday keento, waxba igama quseeyo. Wixii raggaas ku yaalla igu yaalo. Xaaskaygaa sheer garaysay hore, iyadaa ceeb ku qabto, iyadaa fashil ku qabto, ayada unbay kusoo laabaneen. Ta labaadna Maahirna dowladdaasaa noo ballaneen. Wax kale oon dhahaya ma jirto. Caay ma caynayo. Waxay iga rabtaa makasay amiiradii aan wado aadasay u juqjuqaynaysa, u juqjuqaynaysa, u juqjuqaynaysa, u juqjuqaynaysay, dhiiqadii aa la geliyey. Ilaan Soomaaliya naa moogta caayadu may daawadaan. Hadda fiiri, 6000 oo qof aa tihiin. Hadda wanaag ka sheekay, mawduucan ka baxo, 400 kusoo haraysa ama 200. Amiiraa gacan ku hayso. Amiiradii aadansay u daba socoto, u daba socoto, u daba socoto, u daba socoto, u daba socotay, maanta gaarsiisay heer ayada iyo hooyadeed wecel waay, shamuuto waay, saan waay oo dhaho. Intaasay rabtaa.
Labadan beri hadda oo ayaan khilaafka dhacay oo aan heshiinay oo canugeeda ila hadlaysay, way dantay. Wax daawanaya ma lahayn, wax daawanaya ma lahayn. Marka Amiiraa dhaysa, ninkii ha lagu shito. Amiir maakino afar qof, 20 qof, 10 qof aad daawanayso, maxaa la sameeyaa? Aadan ha lagu shito. Marka Maxamed ha lagu shito. Maxamed uu kaa horeeya. Maxamed waa very smart. Maxamed naag ma caayo. Maxamed kula soo fadhiisan ma. Maxamed kusoo aflagaadeen ma. Hadda intaasa idinla hadlaya, hal eray oo xun oo aflagaadaan ku dhahay maa jirto? Garta allay taqaanaay, hal qof oo aflagaad eray maa jirto? Iiga jawaab. Haddaan calool leeyahay, cuntadaa cunay. Haddaan lug la'ahay, Ilaaha ii kasay. Haddaan gacan la'ahay, Ilaaha ii kasay. Haddaan bidaar leeyahay, Ilaaha ii kasay. Haddaan keliya waaweynahay, Ilaaha ii kasay. Haddaan dabeecad xumahay, Ilaaha ii gartay. Wax dabiiciga waxba laga qaban karin waay. Bidaar koofiyadaa ku filan, oo tintoo la xiirtaa ku filan, oo Turkiyo la aadaa ku filan. Waa intaas un bis. Maanta Maxamed Aadan oo qaawan haddii la keeno Maxamed Buskud oo qaawan, ayadaa ceeb kule, aniga ceeb kuma lihi. Wabilahi towfiiq. Maxaa kaloo rabti marka? Maxaanta waa idin dhameeyey. Canugayga cunto u samaysanayaa, qadadiisaan siinayaa, xoogaan seexinayaa, waa u qabaynayaa, bannaanka aadaynaa, hawa iska soo qaadanaynaa, waa iska soo baashaalaynaa. Caawana waa siixsa. Aniga anaaba buuq u baahneen, aniga anaaba buuq u baahneen. Subaxii 6du kacaa, fiirso, 6daan la kacaa. Ani cid ilama degan, cid ilama noolo. 6da subaxnimaan la kacaa, xafaayadiisaan ka bedelaa, bijaamaha iyo dharkii ku seexdaan ka bedelaa, waxaan u xiraa surwaal iyo guriga ugu labisa fanaanadiisa, quraacdiisaan siiyaa wixii Ilaahay u calfo, caanihiisaan siiyaa, waa cararsi, waa la baashaalaa. YouTube haddaan duubaayo waqti u helo waa duuba, haddii kale cuntadiis markaan siiyo oo jikadii iyo wixii aan iska dafiyo, guriga aan iska xaaqo. 9ka markuu haddana barqadiis wixiis aan sii hurda qabato, qolkaan geeyaa, waa seexiyaa, waa la seexdaa tartiib. 10 daqiiqo inta hurdaya, anigana qolkii albaabada inta furo aan wax duuba. YouTube haddaan u duuba, ilaa shaqa la iska rabaa, waa mugtahay. YouTube-kaygaan duubtaa, waa edit gareeya. Markuu soo kaco xafaayadiisaan ka bedela, hadduu xaari, hadduu kaadiyey, waa baashaalnaa. Casir duurkiisaan siiyaa, qadadiisaan siiyaa, waa u qabeeyaa. 1da markii la gaaray iyo bar anna waa qadayaa, qadan samaystaa, ama maqaayadda hoose dabaq biisa iga horay biisaan dalbadaa, ama waa hooya inta degan familka qadada iisoo dhiibo. Qolkaasaan la galaa, hoostaan gashtaa, waa la hurdaa. 1da iyo bar ilaa 2da wuu hurdaa, ilaa 4ta galabnimo waa hurdaa iyo bar waa la hurdaa. Anigana hadhow galabtaan soo baxna, magaalada aadna, casaridiis wixiisaan siiya. Caaw 8da markii la gaaro, 8da gawe sariirtuu ku jiraa, waa u dhadhaqaa, waa u qabeeyaa, caanihiisaan siiyaa, wuxuu u baahan yahan siiyaa, naabkiisa afku geliyaa, hoostaan gashtaa. 8da waa la seexdaa. 10kii bar salaada maqriba soo kaca, waa tukadaa, xoogaa TikTok fiirsaa. Cishaa la gaaraa, 12ka waay, caanihiisu dambeeyaan siiyaa, xafaayadiisaan ka bedelaa, hoostaan ka galaa. Salaada subaxa u kaca, waa tukadaa. Subaxi waa igu kacaa, habeenkii 3da igu kacaa. Anoo marmar 1da habeenima seexdo, 2da habeenima isoo kacaa, waa dareemi kartiin. Uu soo oynaa, uu soo naxaa, uu cabsanaa, hoostaan soo gashtaa. Madaxa igu xanuuno, kaniiniyaan cabaa marmar. Marka qayla iyo buuq iyo naag la xifaatan iyo fiidiyooyo qaawan dir iyo sawiro qaawan dir, walaal, waqti uma haayo, waqti uma haayo. Anaaba tiidii haysataaba. Maahirna maanta laga bilaabo anaa hooyo ah, anaa aabbo u ah. Maahir maanta laga bilaabo anaa hooyo u ah, anaa aabbo u ah. Ha soo doonato iyo soo doonan, ha soo wacdo, meel ay soo wacaysaa ma jiro, meel walba ka xiray. Dowladaa jirto, socialkaas ha tagto, ha dacwooto, ha kala xiriirto, sidii ha ku aragto. Gabar baa shan carruur ii dhashay, Soomaaliya joogto. Biilkoodaan u diraa, waa la sheekaystaa, caruurta iskuulkooda u diraa, kii dhib qabo waa kala hadalnaa, kii xanuunsan dawadiisa raadiyaa, kii kale waa kaasaa, caruurta waa la hadlaa. Ayadana nin baa qabo, aniguna reer baan lahay, waa dhammaaday. Reera yeelad, reera yeeshay, laakiin what is danteena? Danteena waa caruurta, sax? Ninkii naagta kala tagaan, dantiina maxay tahay? Adi maxaa u cararay? Hooyo fiican daa tahay, maxaa u cararay? Canugaaga dantiis, canugaaga inuu ilmaha ugu qurux badnaado, canugaaga inuu iskuulka ugu sarreeyo, canugaaga inuu ugu cunto fiicnaado, canugaaga ugu labis qurxanaado, canugaaga inuu ficiisa ka horeeyo, soo maaha dantaada?
Anigana danteyda waa saas. Labada qof marka waa inay isku danaqdaan. Gabadha shalay iyo dhashay Soomaaliya joogto, sidii aan ugu warhayna. Gabar kaloo sharaf badan oo Ilaahay ha dhowray, ayadan hal gabar iyo dhashay Sweden degan, waa kala tagtay, reer bay yeelatay, reer baa yeeshay. Gabadha wixii u dan ah, wixii waaba shaqeeyayo aabalaan oo dowladda iga qaado waa siiyaa, wixii waa kaasaa. Gabadhiida hooyadeedna sharafay leedahay, waa la hadlaayo, ayagana sidaasaan ku caawiya. Sacdii waa ogeedeen, awal waa wadoodi jiray Sacdii, isku mid imaayna sidoo kale. Soomaaliyana anoo 11, 12 jiraa, cidda anaa u weynaaya, caruurta canjeerada u dubi jiray oo jikada ugu jiro, maba i dhibtaba, imaba dhibaba. Aniga canug ima dhibo, wallahi been ku sheegi maayo. Aniga naag unbaa i dhibto, naag unbaa i dhibto, waqti iga dhumisa ma ogi, canug ima dhibo, wallahi bilah, canug ima dhibo. Marka intaa ugu baxaya, adinkana qofkii soo caytamay ha soo caytamo, qofkii wax xun soo qoray ha soo qoro, qofkii soo aflagaadoonay ha soo aflagaadoodo, qofkii qashin soo qoray ha soo qoro, qof walba wuxuu rabaa soo qoro. Commentigiina free u tihiin, choicekiina adinkaale. Ee baba kaale sug.
Waa yaab iyo ama kaag. Bal wixii ra'yigaaga ah muuqaalkan ku saabsanna commentigeena hoose nala wadaag. Say kula tahay, ma Maxamed Buskudaa khaldan amise Maniira? Yaa waa la yaaban yahay oo wax la sheegaa la la-yahee. Bal adigu fikirkaaga muuqaalkan ka dhiibo. Aada iyo aada umahadsantiin. Intaa ku kulmi doono videoan video lamid ah, waxaa idinkaga tagayaa.